Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii aan horeba u sheegaynay ee dee qolooyinkii dowladda ku socotay aan ugu macnaynayna ama isleen ka dhaadhiciya meesha dhibaatadu ka socoto, waa ka Ilaahay roobka maanta kala keenay. Mushkuladdu meeshii ay ahayd aan u tilmaamaynay unbayna ahayd. Waxaa kaloo soo raacay maanta in biyihii xaarwado marayay ay dhaawac weyn u geysteen guriga meeshii laga gelayay, taasoo keentay jajabiskii ay jajabisay dowladda hoose xaarwado daboolkii saarnaa. Waxyaabahan anagu caddeynaynay ama aanu ku doodayna, aanu u sharxaynay, dee u sheegaynay dowladda, waxaa ka mid ahaa dhibaatada meesha ugu weyn ee ka socoto oo ah biyuhu meesha ay ka soo laabtaan xaarwada ee ugu horeysa, oo aada iyo aada in badan aanu isnidhi xitaa caawiya dowladda oo la dhisa si ay ugu sameeyaan meel biyo mareen ah. Biyo mareen may noqone, meel la maro ayay noqotay. Markaa biyuhu markay ka soo baxaan koonaha xaarwada ayay labada dhinac u kala jabaan. Maanta waxaa caddaatay oo aan dee videoga iyo roobkii da-ay uu tusay biyuhu meeshii ayaantii hore mareen xaafadaha galay inay maanta sidii si leegu mareen. Taa macnaheedu waxa weeye jajabiskii xaarwada iyo wixii dhibaatadiina lasoo gaadhsiiyey ee lasoo gaadhsiiyey meeshii la qurxiyey aanay wax allaaliya wax cilmiga ku fadhiyin ama wax allaaliya wax saxaya aanay ahayn oo faa'iide ah oo ama shicibka ugu jirtaa ama annagaba noogu jirtaa. Ta ugu weyne ugu muhiimsan waxay ahayd markaanu anagu sameynayna meeshan aanu dhisayna, sidan hore u sheegnay, dee shaqadii dowladda hoose qaban lahayd baanu qabanay oo aanu waddankana qurux u kordhinay, caafimaadka dadka ku nool meesha ka nadiifinay, ka hagaajinay. Abaalkoodina wuxuu noqday inay yimaadaan ay 5tii subaxnimo dumiyaan, iyada oon wax allaaliyo wax hordhaco oo naloo sheegay ama nala odhan waxa iyo waxaas baa lagu duminayaa ama sababtaasaa loo duminayaa aan ama cid noo loo soo dirin oo nala odhan. Waxa ugu muhiimsanaayan annagu qabnaa, fakradda ugu wanaagsaneed waxa weeye haddii dadku haysteen ama dowladdu haysatay inay dhibaata ka dhacday. Ogow, dowladdu way fasaxday, laba jeer bay fasaxday in meeshaa la dhiso. Haddaba markii go-aanka la gaadhayay ee decisionka la sameeyey in la dumiyo meesha, cid ka fakartay may jirin in inta subaxnimada la sugo dowladdu usoo dirto khubaraadeeda ama injineeradeeda oo ay yidhaahaan bal aan eegno dhibaatadu waxay tahay, ha la sugo ilaa berri intuu waagu baryayo, ha loo soo diro, ha la eego, markaa dhibaatada si fiican ha loo dirso meeshay tahay dhibaatadu. Taasuna may dhicin. Waxaan u malaynayaa, aan dee ogahayba inay dhibaatada ugu weyn xaggaa ka socoto, oo aan ognahay in dad yaroo maslaxad ku qabay doonayana in meesha ilaa ayaantii la dhisay la jabiyo ay ku lug lahaayeen, ayna ka dambeeyeen, ay jaanisna u heleen ay inay farta ku fiiqaan, ay yidhaahdaan meesha weeye dhibaatadu waxay ka taagantahay. Annagu horeba waan u sheegnay dhibaatadu inaanay xaggan ahayn. Maantana dee roobkaasu ama daadadkaa yimi waxay caddeeyeen inay sidii aan u sheegaynay u dhacday. Biyuhu maalintii hore meesha mareen bay mareen maanta, guryihii naga soo horjeeday way mareen, kuwii naga shisheeyey xagga bidixdii midigtaba naga xigay way galeen, dooxii xaarwadadii yareed way fatahday. Yacni sababahaasoo dhanna waynu iska garanayna, waa la wada garanaya. Qofkii xaarwada ama xaggaa u raaca ama xaggan u raacaa labadaba wuu arkaya dhibaatadu meesha ka taagan tahay. Xaarwado intan aanu sameynay ee la hagaajiyey waa 4 meters weeye, almost 4.5. Markaad sidaa uga tallaabdo laamigana, meesha ugu weyn waa 2, 1.5, 2 meters. Marka markay biyuhu xaggaa ka soo caburaan, dee dib unbay usoo noqonayaan. Dhibaataduna weligeed sidaasay u taagnaanaysaa haddii aan si deg dega dowladda hoose iyo dowladda Somalilandba aana wax uga qaban. Madaxweynaha Somaliland fariintan u diraynaa waxa weeye, waan ogahay madaxweynuhu inuu Dad la shaqeeya oo la taliyo leeyahay, dadkaasoo aan ogahay inuu aada iyo aada ugu kalsoon yahay. Marka madaxweynaha haddii fariin khalada loo sheego ama war khalada loo sheego, dee dhibaato weyn baa imanaysaa, uu isna is yidhaaho hagaaji. Laakiin ta qudhaan odhan lahaa waxa weeye, hadduu madaxweynuhu decisionka sameeyey oo isagu go'aanka ku gaadhay in la dumiye, haddii dadkii hoos joogay ay ka faa'iidaysteenba iyo dadkaa meesha daba socday, waxaan odhan lahaa un ha laga fakero inta aan lagu dhaqaaqin tallaabo ceenkaas, dhibaatooyinka ceenkaas la gaadhsiin, in laga fakero oo la yidhaaho waa bal wixii dhacay aynu baadhno.